Gabiley waa magaalo taariikho badan ku leh Somaliland. Maanta waxaanu eegaynaa doorka waxbarashada. Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu tiriyay inay ugu waxbarasho fiican tahay Somaliland, islamarkaasina imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee dalka ay ka soo muuqan jireen 10-ka arday ee ugu sarreeya. Balse sannadihii ugu dambeeyey Gabiley waxbarashada waxaa ku yimid hoosu dhacaad u weyn oo ay dhammaan dareemeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana xidhmay ilaa dhowr dugsi oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare. Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab oo dadweynaha Gabiley mikrofoonka la dhex qaaday ayaa wax ka weydiiyey base ay u arkaan hoosudhaca laga dareemaya waxbarashada.
Mudane madaxweyne, gobolka Gabiley wuxuu ahaa gobolkii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolkii aqoonta. Waxaa iminka wakhtigan taagan in 100% gobolka Gabiley una waxbarashada sidii hayn. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa xagga wasaaradda waxbarashada 100% in tayaynteeda 100% laga shaqeeyo, quality-ga la saaro, oo gobolka Gabiley siduu waxbarashada ahaan jiray uu ahaado oo la soo celiyo waxbarashadii gobolka Gabiley. Waxay ahaan jireen ardayda gobolka Gabiley kuwa ugu sarreeya imtixaanada Jamhuuriyadda Somaliland, maantana meel ay ka muuqdaan ma hayno. Markaa mudane madaxweyne, halkaasi aad iyo aad bay nooga lidataa. In 100% number one-ka la saaro ayaan doonaynaa. Ilaa maamulka gobolka waxaan leenahay ahmiyadda waa inaad saartaan xagga aqoonta. Aqoonta waa muhiim. Gabileyna halkaasi waxaanu ku ogeyn mar kasta meesha ugu qaalisan. Dhammaanna waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland amba dadweynaha Gabiley, 100% u soo jeedsada. Aqoontu waa meeshii muhiimka ahayd. Gobolkeenna Gabiley siduu ahaan jiray waa inaan gacmaha iswada qabsannaa, aan waxbarashada tayaynaa, dhammaan iskuullada laga warhayaa xagga wasaaradda, maamulka dhammaan. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, waxbarashada sideedii ay ahaan jirtay.
Gobolka Gabiley taa waxaa tusaale ah imtixaankii natiijada maalmaha dhoweyd xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhejiyey ayaa caddaynayey inuu waxbarashada Somaliland, si gaara gobolka Gabiley, aada u liidato. Taana waxaa tusaale cad u ah in haddaad iskuulladii tagto uliyo bile waad yaabaysaa, ardaydii waxba ma baranayaan. Markaa sanadka waad arkaysay oo xataa iskuullaha xidhmay gobolka Gabiley hoos yimaada. Xataa haddaad eegto sanadkan weligeed may dhicin Gabiley top 10 ma kala tartamayo gobollada Somaliland, ma kala tartamayo, may dhicin weligeed inay Gabiley ay ka hadho. Haddii ka koobaad geli weydo, ka labaad bay geli jirtay. Markaa taa waxaa u sabab ah maamulka gobolka Gabiley ee waxbarashada u jooga oo ka gaabiyey shaqadiisii ayaan u aanaynaya anugu.
Maraa dhankooga isku daynay inaan wax ka weydiino guddoonka waxbarashada gobolka Gabiley oo sudhaca laga dareemaya waxbarashada ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan wakhti xaadirkani. Guuled Cali Barnaamijka Case, Saab TV.